Mar kale fiid wanaagsan, waa 21-ka Maarso sanadka 2021. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in ciidamo dheeraada lagu soo weeraray xaruntii ay deganaayeen ee Xalane, isagoo shaki ka muujiyey ka qaybgalka shirka beri la filayo inuu ka qabsamo xerada Xalane. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maanta ka hadlayay shirkii lagu waday in waa shirka beri lagu wado inuu ka dhaco teenada Afisyooni ee ciidamada cirka iyo weliba khilaafka doorashooyinka, ayuu sheegay in xaaladdu intaas ay kasii adkaatay markii uu yidhi waxaana lagu soo weeraray ciidamo hubeysan oo dowladda ka tirsan. Saciid Deni oo wareysi gaara siinayay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay inuusan ka warhayn shir ay beesha caalamka sheegtay inuu ka shirka beesha caalamka sheegtay inuu ka warhayay, laakiin aysan soo gaarin casuumaad ka timid dhanka madaxtooyada Soomaaliya, isagoo qiray in ciidamo dowladda ka tirsan ay soo hareereeyeen dhismayaasha ay ka degeen xerada Xalane, taas uu sheegay in shaki weyn ay ka muujinayaan amniga goobta ay degan yihiin, sida uu yidhi.
Shirka beri furmaya ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay aan ka qayb galeen oo hadda aan halka u fadhino ma jirto. Waxaase intaaba ka daran, maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay jira ammaankeeda annagaa sugayna oo UN ku noogu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamadaas runtii waxaan u fasiranay inay lamid yihiin kuwii 19-kii February ka dhacay Maa-ida iyo airportka dadkii sida mudaaharaadayay lagu qaaday. Marka kolley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. Waxaan rabaa inaa caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay samata bixin oo loo baahan yahay in loo istaago. Waayo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaad moodaa in caqligii militariga waagu waddanka ka tegey ku jiray inuu hadda uu adtigaraynayo dalkan. Haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan, haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay, dadkuna waa wada hubaysan yahay, khatar amni baana dhici doonta. Marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo. Arrintaas khatar weyn baa ka muuqata, shirbad meesha kama muuqdo. Waxaa ka horeysa horta security-ga iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulaa in meel laisla dhigo, sharciyada dowladda meel laisla dhigo, markaasaa doorasho laga hadli kara. Xilli hadda doorasho laga hadla lama joogo. 19-kii February wixii dalka ka dhacay bedel weyn bay dhacday, taasna waa midda dhashay badbaado qaran. Annagu halkaas ayaa khadkayagu yahay in dalkan aan badbaadino. Awalna waa ku joognay, haddana waa usii joogi doonaa. Kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka samata bixino, inay dib ugu noqon wixii kharaaraa ay soo martay oo kalalaasaha ayaan hadda ka shaqaynaynaa, waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano annaga iyo inta samaha jeclatiin. Wallahi dadka Soomaalida inaan weydiisid baa rabaa. Ciidamo qarsoomo taliya Hajaar wixii la amray hadduu fulinayo dee annaga waxba kaasa ka sheegi maayo, laakiin ciidanka airportka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimo ay kusoo noqotay airportka laanta turbataariyada ayaa u joogtay oo la yaqaana. Marka gobol Banaadir iyo Saadiq John baa la hoosgeeyey. Hadda cid walba waa og tahay waxa dhacay, ciidamada xalay yimid mid walba waa og yahay. Saacad walba waxa ay wax ka daran bay sameynaya inayna ku fakeraan iyagoo xilkoodii dhammaaday in ay sameeyaan tallaabooyinka noocaasa ayaa muujinaya dadaan doorasho u socon inay yihiin. Haddii dalka meeshay u wadaan dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim.
Labadii cishay ugu dambeysay waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in dowladda federaalka ciidamo ay u daabushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, inkastoo warkaasi booliisku ay beeniyeen. Haddana waxaa soo baxaya tuhno la xiriira in ciidamo halkaasi ay jiraan, waxaana dowladda lagu xasuustaa weerarkii ay ku qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaa deganaa hotelka Maida iyo banaanbaxyadii la rasaasayey. Madaxweyne Deni ayaana shaki weyn ka muujiyey ka qaybgalka shirka beri. Dhinaca kale, Donald Yamamoto ayaa ku amray madaxda maamul goboleedyada inaysan ka tegi karin magaalada Muqdisho ilaa inta heshiis laga gaarayo doorashada Soomaaliya. Warkan iyo war kale la xiriira beesha caalamka oo qudheeda inuu war ka soo saartay shirka Xalane beri ka dhacaya, Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo soo koobaya.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay xilligan doonayaan doorasho iyo in heshiis doorasho la gaaro si dalka ay uga dhacdo doorasho lagu wada kalsoon yahay. Sidaa daraaddeed, madaxda maamul goboleedyada iyo looga baahan yahay in arrintaas ay ka shaqeeyaan. Qoraal ka soo baxay safaaradda waxaa lagu baaqay madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug inaysan Muqdisho ka bixin ilaa laga heshiiyo doorashada. Sidoo kale, safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay in shirka oo guuleystaa ay tahay muhiimadda koowaad, islamarkaana aysan aqbali doonin wax guuldarro ah, iyadoo maalinta berri ah la filayo in Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay xilligan beesha caalamka ugu baaqaysaa in Soomaaliya looga baahan yahay heshiisiin dhab ah, iyadoo madaxda maamul goboleedyada looga baahan yahay in aysan Muqdisho ka bixin ilaa laga gaaro heshiis doorasho, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Dhanka kalena, saaxiibada caalamka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan imaatinka ka qaybgalka shir madaxeedka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaas oo la filayo inuu ka dhaco xarunta Afisyooni oo ku taala gegida diyaaradaha ee caalamiga ee Aadan Cadde, ayna ilaaliyaan ciidanka AMISOM. Qoraalka ayaa lagu sheegay in shirkaas uu bilaaban doono 22-ka bishan. Waxaan ku boorinaynaa in si dhaqsi ah shirkan ay u muujiyaan hogaaminta, iyagoo anba qaadaya soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii bishii February ee sanadka 2021-ka si loo hirgeliyo hanaanka doorashada 17-dii Sebteembar 2020-ka loogana gudbay doorashooyinka iyadoo aysan jirin wax dib u dhaca, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalka ayaa intaa kusii daray in beesha caalamka ay soo jeedinayso in la tashiyada lala yeelanayo saamileyda dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah, sharci dejiyaasha uu muhiim u yahay inta aysan bilaaban doorashadaasi. Saaxiibadu waxa ay sidoo kale sii wadayaan dadaalkooda ku aadan isku soo dhaweynta saamilada siyaasadeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka.
Haddaba wararka la xiriira doorashooyinka ayaan ku guda jirnay. Dood ayaa ka taagan sida looga qaybgalayo shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee beri ka dhacaya xerada Xalane, inkastoo ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ka biyadiisan yahay ka qaybgalka xubnaha midooda musharaxiinta in shirkaasi ay goobjoog ka noqdaan. Waxaa maalinta berri oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka Maaj la filayaa in magaalada Muqdisho, gaaraan xerada Afisyooni, inuu ka furmo shirka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee uu cilaamiyey madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ajendaha shirka iyo goobta uu ka dhacaya diyaarinteeda waxaa sheegatay xukuumadda xilgaarsiinta, gaar ahaan waxaa shalay sheegtay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Dube, iyadoo kal horena beesha caalamka ay diyaarisay hoolka uu ka dhacayo shirka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku haysto waxaa ka mid ah waxyaabaha looga hadli doono, maadaama madaxweyne Farmaajo uu doonayo in lagu soo koobo saxiix oo keliya oo ah qodobadii ay xilli hore ay meel mariyeen guddigii farsamo ee doorashooyinka, kuwaasoo ku shiray magaalada Baydhabo kadib markii shirkaasi lagu dhameeyey dhammaanba qodobadii ugu muhiimsanaa ee khilaafka ku jiray doorashooyinka. Laakiin labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ina ku doodaya inay rabaan in shirka uu noqdo mid gebi ahaanba lagu falanqeeyo qodobada ugu waaweyn ee ku hareereysan doodaha la xiriira doorashooyinka, ay ugu horeyso xaalada gobolkaasi Gedo oo tan ugu daran iyo ciidamadii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya labadii cishe ugu dambeeyay ee ku daabulayay qeybo kamid a gobolkaasi Gedo. Sidoo kale waxyaabaha shirkan ku hareereysan waxaa kamid ah cidda habka looga qaybgalayo, iyadoo midooda musharaxiintu ay hadda u xusul duubayaan inay ka qaybgalaan, iyagoo markaana ku biiray Golaha Badbaadada Qaranka oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kalena ay doonayaan in aragti iyo weliba talooyin ay ku yeeshaan go'aanada ugu dambeeya ee doorashada Soomaaliya. Waxaa intaasi sii dheer guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa isna ah guddoomiyaha Madasha Badbaado Qaran oo matalaya siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Wuxuu ka mid yahay xubnaha mas-uuliyiinta ee shirkani daneynaya inay ka qayb galaan, si isna doodiisa ay matalaada gobolada waqooyi kaga dhex muuqato saami qaybsiga doorashada iyo go-aanka ugu dambeeya ee doorashada Soomaaliya oo beri oo Khamiisa, waa beri oo Siniina, Muqdisho ka bilaaban doona. Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal ay u direen beesha caalamka waxay ku dalbadeen in Farmaajo laga wareejiyo hogaanka ciidanka, maadaama uu adeegsanayo dana shakhsiyeed, taas ay tusaalooyin usoo qaateen 19-kii February weerarkii labada musharax ee lagu qaaday madaxweynayaashii hore dalka iyo musharaxiin banaanbaxyo ka dhigayay xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale Badbaadada Qaran, sidoo kale kooxdan la magacbaxay Badbaado Qaran ayaa aaminsan in Farmaajo aan lagu aamini karin doorasho xur iyo xalaala inuu qabto, islamarkaana ay tahay in mas-uuliyadaas laga wareejiyo, ayagoo tusaalooyin usoo qaatay doorashooyinkii madaxtinimo ee ka dhacay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo dhammaantoodba dhiigag ay ku daateen, sida lagu xusay qoraalka Badbaado Qaran ay u direen beesha caalamka. Waxayna sheegeen madaxweyne Farmaajo aan lagu aamini karin inuu qabto doorasho wadar ogol ah oo xuri xalaala. Shuruudahan ayaa haatan ah kuwa madashu ay soo gudbiyeen, iyo sidoo kale shirka Afisyooni waxaa Ku hareereysan dhammaanba shuruudahan iyo kuwo kaloo suurtagala inay soo baxaan saacadaha soo socda. Waxaase la ogaaday madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo qudhiisa inuusan ku qanacsaneyn, uusan doonayn in qeyb ay ku yeeshaan ama door muuqda ay ku yeeshaan xubnaha midooda musharaxiinta go'aanada ugu dambeeya ee doorashada. Waxaa sidoo kale qoraalka loo diray beesha caalamka lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo weli xasilooni darri ka abuuraya gobolkaasi Goda, halkaas uu ku daabulayay labadii maalmood ugu dambeeyey ciidamo badan, kuwaasoo ay sheegay inuu kasoo horjeedo qodob ka mid ah heshiiskii Baydhabo oo dhigayay in dowladda wax ciidama aysan gey karin gobolkaasi Godo ilaa in mooye ciidamo laga soo qaado. Madasha Badbaado Qaran ayaa sidoo kale Xuseen Farmaajo uu amray in ciidamada Haramcad la geeyo ay la wareegaan ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo ay sheegeen in la doonayo in lagu fashiliyo shirka ka dhacay xeendaabka garoonka diyaaradaha. Marka khilaafyadan iyo doodahani la eego, dhammaantood waxay u muuqan doonaan in ajendaha shirka ay u gacangeli doono beesha caalamka, maadaama qabanqaabada iyo weliba howshan ay inta badan ay leedahay beesha caalamka. Su-aalo waaweyn ayaana ku geeda hanaanka ay u heshiin doonaan xubnahan iyo weliba doorka beesha caalamka shirkan beri ka dhacaya Muqdisho. Waa hagaag, warbixintaanu ku eegayay habka loogu qeybgelayo oo weli muranu ka jiro, waxaana xogaan helinaya xaqiijineen in madaxda Soomaalidu aysan heshiis ku ahayn shirkan beri. Waxaase qarka u saaran in shirkan beri uu baaqan karo, inkastoo warar soo baxaya sheegay in beesha caalamka ay wado dadaaladii ugu dambeeyey oo dhinacyada Soomaalida ilaa iyo caawa la doonayo in lagu qanciyo si ugu badnaan berito shirka uu noqdo mid guuleysto oo u furmo. Falanqeyn iyo horeysyo intaa ka badana barnaamijkeena caawa ee 9-kii barka soo galayay dhacdooyinka ayaad ku dhagaysan doontaan. Dhinaca kale, taliska booliiska ayaa beeniyey in ciidamo la geeyay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijar oo ka hadlayay ayaa ka hadlayay warar saacadihii ugu dambeeyay sida weyn loo hadlahayay ku saabsan ama la xiriiraba in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Aadan Cadde la geeyay ciidamo hor leh oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Taliya Xijaar ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo hor leh oo la geeyay ama loo daabulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya uu saldhigga garoonkaas uu hoosgeeyay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taas oo markii horeba ahayday mid madax banaaneyd taliska booliiska ee garoonka. Waxaan xaqiijinaynaa in hogaanka ciidanka booliiska Soomaaliya aysan wax ciidamo ah oo dheeraad ah aysan u daabulin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliya Xijaar. Ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo ciidamo kale oo amniga kala shaqeynaya aagga loo qoondeeyey inay ku shiraan xubnaha waa aagga loo qoondeeyey inay ku shaqeeyaan ayaa howlgaladoodu shaqada waa howlgaladooda shaqa maalmeedka ay ka qabanayn, ayaa lagu yiri qoraalka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli shalay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu walaac ka muujiyey in taliska ciidanka booliiska ee saldhigga garoonka diyaaradaha loo wareejiyay qeybta guud ee gobolka Banaadir, isaga oo fartana ku fiiqay in ciidamo horleh lagu daabulay, gaar ahaan ciidanka Haramcad in la geeyay booliiska waa in la geeyay gudaha garoonka diyaaradaha. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shalay saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hoosgeeyay taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, kaasoo markii hore uu ahaa mid madax bannaanaa. Ma cadda ilaa hadda sababta rasmiga ee ka dambeyso tallaabadan uu qaaday taliyaha ay booliiska saldhigga garoonka loo hoosgeeyay qeybta guud ee gobolka, balse wararka qaarkood ayaa sheegaya in dana siyaasadeed arrintan ay ku lug leedahay. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayay xerada Xalane oo uu ku yaalo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo halkaas ay degan yihiin labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland oo wata ilaalo badan oo hubeysan oo la soo degay gudaha garoonka. Dhinaca kalena, booliisku waxay sheegeen in waxay ka qabanayaan cabashada dadka ee la xiriirta dableyda hubeysan ee xilliyada habeenkii ah dadka dhaca u geysanaya taleefanada ama mobilka gacanta. Cabdiqaadir Maxamed ayaa eegaya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir kusoo batay kooxo hubeysan oo qaarkood wata mooto bajaaj, kuwaas oo xilliyada habeenkii moobeelada ka dhacaya dadka shacabka ah. Waxaana falkaas ka hadlay booliiska Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay inay soo gaartay cabashada la xiriirta kooxaha burcadda ah, ha yeeshee shacabka la doonayo inay la soo wadaagaan ciidamada.
Qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka ayay u baahday shacabka ku nool magaalada Muqdisho haddii ay la kulmaan inay ciidamada kusoo wargeeyaan kooxa burcad ah oo dadka dhibaatada u geysanaya. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay soo gaarayeen cabashooyin la xiriira xatooyo moobeelo iyo dhib kale loo geystay dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaan mar labaad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan gobolka Banaadir, soo xasuusinaynaa in nambarka 991 wacdaan haddaa la kulantaa dhib, si ay saraakiisha howlgallada isla markii ay wax ka qabtaan. Walow aa idinka mahad celinayo inaad ila wadaagtaan cabashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliya Zakiya. Dadka qaarkood ah dhaca loo geystay oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in rag ku labisan dareeska kala duwan ciidamada dowladda Soomaaliya ay falalkaas ka dambeeyaan. Ha yeeshee taliya Zakiya waxa ay sheegtay eedeyn u jeedisay dad ay sheegtay inay baraha bulshada kusoo bandhigaan cabasho ku aadan dhac loo geystay, islamarkaana ay eedeynayaan saraakiisha booliiska. Waxa ayna ugu baaqday in qofkii arka qof burcad ah uu ciidamada la wadaago. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray howlgallo ay sameynayeen ciidamada booliiska Soomaaliya kana sameynayeen degmooyinka qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, iyadoo howlgalkaas lagu soo qabtay rag hubeysan oo xilliyada habeenkii dadka moobeelada ka dhacayay, kuwaas oo qaarkood qirtay falalka lagu soo eedeeyey.
Askari ka tirsan militariga Soomaaliya oo loo haystay dil iyo kufsi uu ka geystay Beled Xaawo ayaa maanta lagu toogtay halkaasi. Cali Xasan Cali ayaa eegaya.
Nuur Madoobe oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu fuliyey xukun dil toogasho ah oo horey loogu xukumay. Ninkan oo ahaa askari ka tirsanaa ciidamada dowladda ee jooga magaalada Beled Xaawo ayaa horey dil iyo kufsi u geystay gabar ka mid ahayd shacabka ku nool Buula Xaawo. Aabbaha dhalay gabadha uu kufsaday askarigan kadibna uu dilay ayaa gacantiisa ku toogtay ninkii dilay gabadhiisa Ismaahaan Bakaal. Toogashada kadib ayaa Bakaal Maxamed Aadan oo ah aabbaha dhalay Ismaahaan oo isaga gacantiisa ku toogtay ninkii dilay gabadhiisa ayaa waxa uu sheegay inuu aada u faraxsan yahay in cadaaladda ay shaqayso kuna fuliyo ninkii dilay gabadhiisa dil toogasho.
Anigoo ah Bakaal Maxamed Aadan, dhibanihii dhalay Ismahaan Bakaal Maxamed oo la dilay taariikh 14 bishii 11aad 2020, oo kaasoo uu dilay nin gacan ku dhigla ah oo askari ah, ayaa maanta waxaan la ii xukumay, dowladda Soomaaliyeed ay ii xukuntay, maxkamadda sharafta leh ciidanka militariga Soomaaliyeed, kaasoo hore dil la igu xukumay ayaa maanta laigu wareejiyey qisaastiisii si sharaf ah, karaamad ah, bini'aadamnimo oo ay dhammaan ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaan qisaastiisii lagu fuliyey, aniga oo ku qancay qisaastaas xaqa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Ayada oo u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka deggan, ma garanaysaa, iyo kuwa degmada Beled Xaawo ku nool dhammaantood, ma garanaysaa, arrintaas u noqonayso nolol. Waan ku qancay. Ummadda gobolka ku dhaqan iyo kuwa degmada ku dhaqan ee aadka uga xumaateen waxaan dhihi lahaa adinkana ku qanca.
Dilka toogasho ee lagu fulinaya askarigan ka tirsanaa ciidamada dowladda ee kufsigii dilka u geystay Ismaahaan ayaa waxaa kasoo qayb galay ama usoo daawasho tegay qaar ka mid dadka deegaanka ee dariska ahaayeen Ismaahaan.
Ugu dambeyn, saaxiib yaal, Turkiga ayaa duqeymo waxa uu ka fuliyey gudaha wadankaasi Syria. Wararka ka imaanaya dalkaasi Syria ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay leeyihiin ay duqeymo ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Syria. Duqeymaan ayaa lala bartilmaameedsado goobo ay ku sugnaayeen maleeshiya Kurdiyiinta, kuwaasoo la macbaxay xogaga dimuqraadiyiinta ee Syria. Hay-adda xuquuqda aadanaha iyo tan socdaalka ee hay-adda xuquuqda aadanaha ee la socota xaaladda Syria ayaa sheegtay in weerarkan diyaaradaha uu zaa-id ahaa khasaaraha uu geystay, sidoo kalena dad rayid ay waxyeela ay soo gaartay. Waa weerarkii ugu horeeyay muddo 18 bilooda gudahooda ay militariga dalkaasi Syria, militariga wadankaasi Turkiga ah ay ka fuliyeen gudaha wadankaasi Syria. Ma jiro wax faahfaahsan oo kasoo baxay weerarkan dowladda Turkiga oo ku aadan khasaaraha iyo macluumaadka tallaabada militari ay qaadeen. Wararka ayaa sidoo kale kusoo beegmaya kadib isku dhacyo isxigxigay oo dhexmaray xoogaga dimuqraadiyiinta Syria iyo maleeshiyaadka Turkidu ay taageerto. Bishii hore ee December ayaa Ruushka iyo dowladda Suuriya waxa ay dhexdhexaadin iyo heshiisba ay dhex dhigeen dhinacyadan. Xukuumadda Ankara ayaa mar walba isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Kurdiyiintu ay ka sameynayeen gudaha Syria ee bartilmaameysanaysa xukuumadda Ankara. Sanadkii 19-kii 2019 ayay ahayd markii ciidamada Turkidu ay u tallaabeen xuduudda Syria Iyadoo gudaha u galay dalkaasi si ay u weeraraan xoogaga Kurdiyiinta. Kurdiyiinta ka dagaalama Syria ayaa waxa ay horey gacansaar la lahaayeen ama gacansaar la lahaan jireen dowladda Mareykanka oo caawin jirtay, balse markii ciidamada Turkidu ay howlgalka ka bilaabeen waqooyi bari ee Suuriya ayaa waxaa Mareykanka bishii Oktoobar 2019 Suuriya uu kala baxay ciidamadii uu ka joogay ciidamadii ka joogay halkaasi. Turkiga ayaa xoogaga Kurdiyiinta u arka koox argagixiso halis weyn ku ah ammaanka xukuumadda Ankara.